Khataaray odaygiini iyo madaxweynihiinni buu idinka dejiyey. Wallaahi Maxamedow, reerkii Samaroon ahaana maxay ahayday calan waxay yidhaaheen waxaan ka taagaynaa Boorame. Way cadhaysan yihiin, ma garat. Waxay yidhaheen wuuna khaayimay caalanka Soomaaliyaan ka taagayna bay yidhaaheen ee Awdal State. Wallah xidigtii Jarmalka maad arag? War reerku waa la kacay, Samaroon waa kacday. Waxaa leeyahay anigu Sacad Muuse inuu kala kaca haddaad doonteen calankiina yaraaye jiirkaa meelaha ka taagta, ma garad. Odaygana wuu idin khiyaamaya, waxaan xilalkan iyo waxaanu idin siinaya, wuxuu rabaa inuu dhulkiina iyo maxay ahayde ninkii tijaaca waree kaabash inuu idinka siiyo, ma garad. Odaygan iska celiyaan anigu leeyahay, odaygan iska celiya. Dhallinyaradana maxay ahayde ha loo gargaaree beenta loo sheegaya ina maama Malyuun odhanaya soo raaca baska soo raaca ee maalin walba saa u taagan. War odayaasha raabqay inaadan inta meel isugu geeya xabad ku wada dhufta oo kadibna xaarwado ku dara. Wallaahi ciilka aniga meesha iga haya, laakiin meeshan ba inaad Somaliland baa lagu kala tegaya, ma garat. Wallaahi anintaasaan ku ogay inaada. Maasha Allah, waa geesi geesi dhalay. War madaxweyne baa ka dhigtaan badde reerkuna madaxweynaha looga dhigay Somaliland.
Waxay dhiganayaan be.
Waa laandheeraha laandheeruhu dhalay Sacad Muuse. Horta Sacad Muuse soo maaha Jibriil Abokor baa.
Sug waa ku siinayaan cigaal.
Marka anigu waxaan leeyahay Sacad Muuse yaan ininkana layni khiyaamin, ma garat. Waa in la talinaya, yaan layni khiyaamin. Odayga yar weyni khiyaamaya, weyni falay. Iyo oday yaroo tijaacawar la yidhaaho, kaabash la yidhaaho, meesha keensaday, wuxuu rabaa inuu dhulkiina idinkala wareego. In annagun maaha de ininku xataa maxay heeday ininka waxaa la rabay odaygana weyni foorariyey. Hadda Garxajiskiibuu foorariyey. Hadda Garxajiskii maxay maalin walba qur-aan baa lagu akriya, maalin walba waxa qur-aan baa la saara, qur-aan baa maalin walba saara. Ila waa kuwii xabadda isu dhigaye, maxay heeday inamada Gumbur, maxay heeday xabadda u dhigan jiray ee dhidhintay, ma garat. Marka waxaan leeyahay yaa layna khiyaamin. Awdal State baa hadda bilaabantay iyo maxay heeday reerkii Samaroon calankiibay ayay qaadanayaan Awdal State. Wallaahi bilaahi been ma sheegay walaa, ma garat. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku xataa waa isku xanaaqan, ma garat. Marka meeshan yar waa lagu birinbirqaynayaa walaal, waa waxaan umaleynaya lagu kala tegaye. Dee maxay ininkuna ciidan galow, maxay ahayd magaaladiina yar Hargeysa miyaa calan yar ka taagataa? Wallaahi billah magaaladiina yar iyo airportka yar iyo miyaa calan yaro maxay hayday? Wallaahi billah bal calan yar ka taaga ciidagalaysti. Marka wallaahi meesha waa lagu kala tegey, meesha waa lagu kala tegey. Odaygana reerahan xilalka siinaya wuu khiyaamayaa, waxbuu ku wataa, sir buu ku wataa. Waxaa lagu leeyahay Berbera uu kala wareegay. Waad arkaysa inuu Liimaan ka sheekeeyey. Waxaa la rabaa inuu dhulkooda laga qaato reerkan. Xataa islaanta yareedee hadlaysa meeday, anaa u diri lahaay oo ku diri lahaay islaanta yareedodan meeday. Berbera wuxuu rabaa odaygan yar, odayga yara tijaaco war inuu guryo iyo balaayo iyo meelo ka samayso, dekadii bayna kala wareegeen. Odayga iska soo oriyo soo shiida nabad. Wallaahi billaahi inaadan waxaan ku hadalla miyaan garanaynaa de ya meeshii odayga yaraa biibilaaskii sawkan dadkiiba waalayba. Dhalinyaradii yararada jaamacadaha kasoo baxday waxaan ku maalin walba waxa leeyahay waraaq keena. Odaygii yaraa adeer, kuwa adeerka ahaa iyo odaygii yaraa koofiyadda xun watay, reer Qansax isku haydeen ee suldaankii wixii la sheegi jiray. Oday yara odayaasha yara waxmana qorin waxna akhriyiin ee suulka sidaa ugu wareejiya waraaqda marka la idhaa saxeexa waxaasaa la idhaa keena. Kadibna maxay ahayday lacag iyo balaaya laga qaatay wax yaroo kale. Kadibna maxay ahayd orda naga tugun baa lagu yidhaa. Maalin walba baskay soo raaca, dooxun bay kasoo dhacaan, xaar wada daadkiiba ugu yimaada. Waar meesha waa lagu baa, ma garan. Marka walaa waa lagu kala tegay walaa. Ku socda, ku socda.
Reexaan bari baan Reexaan bari soo dhow.
Somaliland waa socda.
Calaykum waalaikum salaam, may maqashaan?
Adaa ku xiga cigalo markaas.
Anaa meel ku yar degdegayana, ana maanta dhan wada dhegeysanayay. Bal artaysiinaya.
Ku socon kuu daaye haye ku soco.
Ay Wala aad baad mahadsantahay Raxaan, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Warniyo horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa aniga hiidkaa gaadhayo waxa weeyaan qolkiina waxaan ku saaranahay dulqaad weli aan ku saaranay kowdhi. Horta meeshan War anigu inaa nin dhulka hoose baan ku tegayaa sacraanay, ma fahanti?
Qolamaata adigu?
Waxa weeye already waxaan kuu sheegayaa anigu inaa dulqaad ba horta caawa dhowda ku dhegeysanay. Wixii dulqaadka la odhan jiray ba hiidkaa gaadhay baan ku hiidka waxaa hebel hiidkaa gaadhay ma maqashay? Qolkun baan ka hiidka waxa muurkun baan ayaan xejisanayay ee baalka xagga hoose ka karayay, ma fahanti?
Anigu horta waxaan idiin sheegaynaa, ama ninkaa caaya ama iska daaya. Horta kolley weliba adiga Caaqil Maxamed ahaan, adigu reerkaaga weliba kusii darso, waa raggii u dhintay shafka xabadda u dhigtay bay ahaayeen, ma fahatee? Ninkaasay usoo saari lahaayeen. Marka anigu si fiican ba adiga ku garanaya, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan, hal mid baan kuu sheegaya. Horta Cabdiraxmaan Ciro hadduu nacas yahay iyo hadduu caag yahay iyo hadduu madaxa ku soconayo iyo hadduu yahay asaasaqba, horta waa ninkeeni wey. Taa horta biyaha ku cab biyo. Ta labaadee kale, madaxweynuhu waxa weeyaan 6 bilood buu xilka haya. 6 biloodna dee roob ma aho, ma wada gaadhaydi. Nin 3 sano haysta ama 2 sano waan idiin garaabi lahaa, odhan lahaa arrinkaas waa runtiinoo saas uu sameeyey, uu qalday, uu idiin garaabi lahaa. Laakiin nin 6 bilood haystay inay inagu ugu soo horeyno dadka oo idinku saa weliba afligaadaysaan oo sidaa weliba wax u caydaan, war rumaanta xaqiiqda aad baan uga xumahay oo inaan maqlaa dhagahay waxaa maqlaan. Ta labaadee kale, waxaad ku haysataan ninkan muu samayn cadaalad. Okay, cadaaladad ka sugaysa Ciro, Muuse maxaad uga sugi weyday oo madaxweynaha ahaa Somaliland buu haystay? Maxaad uga sugi weyday ninkii la yidhaa Silaayo, madaxweynaha baa Somaliland buu haystay? Maxaad uga sugi weyday Daariyaal? Maxaad uga sugi weyday Cigaal? Maxaad ilaa iyo madaxweynayaashii Somaliland soo wada maray oo dhan waay ayaad uga sugi weyday, oo maanta adigu madaxweyne 6 bilood haystaa aad iminka adigu ugu canaananaysaa waay ayuu waxan iyo waxan igu samayn waayey? Waxa weeyaan madaxweynuhu inaa waxa loo dhiibay meel madhan, meel madaxa isku geliyey. Dhegeysanta inaad eeg in yar, Maxamedow, aan ku soo Horta de ha iga dhex gelin horta inaad hiidkii baad ka qaboojiya, isqaboojiyadii.
Su-aal baan weydiinaya, joog, su-aal baan weydiinaya. Raaci ma May raaci, de may raaci.
Isqaboojiye. Inaad isqaboojiye baashii waan waay inaad yaray taada dambadii u dari doontaa yari daayarta inaad ani wey. Waxaan idiin sheegay inaad qaali madaxweyne waxaa loo dhiibay meel kala daadsan, meel dadka madax laisku geliyey, ciidan la kala daadiyey, ummad lasoo jebiyey, meel saa u kala dhantaalan ba loo dhiibanaya. Ta labaadee kale waxa weeye, madaxweynaha xagga inagu aan sii dhisi lahayn, aynu odhan lahayn bal hore u soco, aan ka warsugi lahayn, aan samir habasadkii qad maadigu ku qanciyaa mise dadka kale kasoo horjeedu buu qanciyaa? Waxa weeye wuu ku saxan yahay madaxweynuhu inuu horta demqaransa dadkaa kacsan iyo wixii uu soo odhan karayo dee bal horta dejin dee dadkaagan meel bay ku joogaan. G36 taba raggii soo saaray, inagu dee kursiga waxaan u saarnay madaxweynaha ma geydaan bayn ka ordin, laakiin calaa reer kasta inuu kursi uu siiyo dee mayn madaxweynaha mayn dooran. Haddaan kursi doonayno dee shalay nin baan odhan lahayn Muuse haddaad saa sameynay anaga nagama qaadisid cashuur, hebel adiga saa haddaad sameynay cashuur nagama qaadisid baan odhan lahayn oo shafkan garaacan lahayn. Waayo iyo marka Cira sheekha ugu garaacana waa khalad weeye saas. Marka anigu weynaa qaali waxaan kuusoo ururinayaa, anigu waxayd odhan lahaa niyo cadhaydi haysa, waad cadhaysantiin, waad arkaa madaxweynahana inaa dembi baa idinku socda. Aflagaadadu ma qurux badna, madaxdaadan lama aflagaadeeyo. Waxa weeyaan ha aflagaadeynina. Wax haddaad wax tabanaysaan, eeg, haddaad wax tabanaysaan ma inaad
Dooda muu fahmay, su'aal weydiiyo amaan weydiiyo.
Inaad maya, inaad ha iga dhex gelin, no way, ha iga dhex gelin.
No, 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 de maya.
Soo qabo, laakiin
Kama dhex gelina, kama dhex gelin, waan soo koobay inaad ereyga day dee haddaba qolkii nimada ku weydiisay.
Su'aal lagu weydiinaya, joog, joog.
Muxuu Liibaan ku xidhay? Liibaan muxuu ku xidhay?
Dahaaya.
Nooga jawaabi kartaa waa Liibaan.
Su'aal lagu weydiinaya, su'aal lagu weydiinaya.
Sugahayna ilaa caawa dhan baa dhegeysanaya, waxa doontaad buu ku hadlisay.
May waad wadanaysa, su'aalaan ku weydiinaya sax.
Ma inaad su'aalahay weydiin dadka kuma
De maya, dad waad eedaysay u kaadi marka maxaa tahay marka?
Ma inaad dahaaya wixii yaraa
Su'aashu waxa weeye, halow, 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 halow.
Su'aalaha lagu weydiinaya ka jawaab.
Inaad
Eeg, eeg, eeg. Madaxweynuhu sidan horta topiga ma fahantay? Madaxweynuhu sidan wuxuu wado Miyaad ku raacsantay?
Walaal haaye, waan caawa dhan baan joogay walaal.
Ka jawaab.
Da walaal haaye, da inaad haay wixii ma jujuuba.
Ciyaal carruur baa tahay marka qof maxaa ma garanaysaa?
Maya, hay jujuubin de saaxib, carruur meey adigu waad dhurmaysaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, mud baan kaa gelin.
Maya, da hay weydiinaya, hay weydiin de maxaad i weydiinaysaa? Hay weydiinayna ilaa
Weydiin maxay tahay? Soo digana xukuumaddii difaacaya anagana eedeeyey.
Bas haddaba inaad ag listen to me, ag waxaaga adigu su'aal kumaan weydiin, meesha su'aal lisma weydiinayna.
Tur waxba ma dhegaysanaya ninkan, waa reer Ethiopia naga
Maya, ila waad eedeysa xukuumadda waxaanu ku haysano ma fahantay?
Eeg inaad hawsheeda dhamaysto kadib marka dhamaysto soo dhigo.
Waxyaabo qodobada ka hadlayno.
Eeg, waxaad i weydiinaysa weydiin kadib, laakiin iminka weli hawsheeda wataa inaa iga dhex gelin dee, hay karaar jibin dee.
Waa carruur waxaan
Aad iyo aad baad mahadsan.
Meelaha ku karaar baxo, naga tag. Sida
Waxaan inaad ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan pointiyaan ka hadlaynay, qodobo iyo waxyaabahan uu siduu wax u waday, cadaaladda uu qaybiyey reerkii uu nagu diray madaxweynuhu yaa oo aanu godobta ka gallay, aanu 7da sano caaya inaan mayga u haysanay, ayuu dee ayuu ka xidho iska dhiibay. Uu xilalkii Somaliland oo dhan 80% siiyey, xilalkii cuscuslaaye eed ahaa. Eeg, digratooyinka Somaliland waa A iyo B iyo C. Iminka Garxaajiska wuxuu siiyey C weeyaan dhammaantood. Waryaa xaggay iska raacayaan? Wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska iyo maxkamadda sare iyo dekedaha, waryaa, iyo xeeralaaliyaha guud iyo hantidhowraha guud iyo kastamka beriyada. How can possible? Yani waa hal qabiilo, waa dadkii kale maxaa la siiyey markaa?
Wasiir ku-xigeenka, agaasime, wasiirul dawle, agaasimo guud, ya agaasimo waaxeed. What the fuck? Dadka kale Somalilander maaha miya? Midda kale soo kii dhaartay muxuu dhinac ugu janjeersanaya? Taas point aan ka hadlaynay. Haddaanad ka jawaabi karin meeshaa isku iman. Anugu madaxweynaha miyaanu caynay? Ma hooyadii baanu caynay? Ma aabihii baanu caynay? Ma isagaanu caynay? No. Carruur baa tahay marka guriga hooyada naaska ka jiqnayo.
Waa mahadsantay. Reexaan Baray, soo dhaweyn adeer.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaya, ma lay maqlaa?
Haa, soo dhawo walaal, soo dhawo walaal.
Haa, aad baan idiin salaamaya idinka gruubka iyo qof kasta Maxamedow. Horta meesha isku dhex qaris baa ka socda. Anigu horta laba meelood baan dul istaagay. Horta meeli waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, inta Somaliland waxa weeyaan xilka dee markaa la magacaabayo, dee waxaa laleeyahay waa dowlad, waa government ayaa laleeyahay. Waxaa ka jira law and order baa ka jira baa horta laleeyahay. Maadaama markaa taa laleeyahay oo laba wax iskuma heli kartida, inaad tiraahdid law and order baa ka jira, waa dowlad sharcigeedii iyo waxeediiba u dhan yahay oo ciddii kasta ayaa la magacaabi karaa, iyo inaad tirahdid meelaha qaar waa xidhan yihiin, horta maxaan kula isma maraan. Maxaan ku yidhaahdaa, isha Somaliland waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, xil kasta inuu qof kasta qaban karo. Nin kastaana wuxuu sameeyaa oo uu xaq u leeyahay markay dowladdiisu imanayso. Mucaarad markuu yahay dowladdiisu way u dhammaystiran tahay. Haddama la maqlayaa?
Haa walaal.
Dowladda mucaaradka ahi waxay dhisataa markay soo dhowdahay, waa u dhammaystiran yahay. Nin kastana waxaan kula raggu ugu kalsoonida badan yahay fikirka. Maaha inaad isu ekaataan, muhiimaddu maaha inaad faalowgaraysid foot step hore u yaalay. You can waxaa tahay qof qadyad leh, ama taadu ha ku fashisho ama ha ku, maxaan ku idhaahdaa, isha ha ku wacnaysiisee. Horta qadyad ahaan madaxweynahanu raadku ka tegaya waa mid isagiyo dowladdu dhista horta ka dhex muuqata waa inay noqoto. Maaha inaad copy garaysid footstep hore meel hore waxaas yaaleen isno maaha. Maxaan ku rahda, wax cajiiba. Dadkii dowladda cusub wuxuu qofku u dhistaa oo loo ogol yahay inuu dhisto dowlad cusub oo ministaro cusub iyo, maxaan ku agaas, whatever ay yihiin ee to set uu u dhistaa. Horta waxa weeyaan mowqif ahaan dadkii uu mucaaradnimada ku watay waa dad ay isku ra'yi yihiin, waa dad, maxaan ku raha, waxyaabihii ay soo dejisteen inay dadka u rumaynayaan la rumaynaya, waa dad dhiig cusuba oo fresh ah oo lagu shubayo meesha. Ma aha dad hore u joogay oo caajisay oo, maxaan ku raha, nin hore ka tegay horta meesha inay fadhiyaan. Dhibaatadu waxay tahay dowladda hala sugo baa lay carcarta u horreysay dowladdu, maxaan ku idhahdaa, cagta wax marisaa oo firfircooni laga dareemaa oo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan, maxaan ku idhahdaa, laga dareemaa oo dhiig cusub laga dareemaa. Tii horta lagama hayo oo totally is taking forever inuu xil yar magacaabo. Hesitation baa jira inuu qofkii ka baqanayo, maxaan ku idhahdaa, inuu wixii magacaabo. Maxaan ku idhahdaa, wixiisii dadkii la socday ee uu ku kalsoonaa. Maxay tahay siyaasaddu? Siyaasaddu markay mararka qaar jirto waxay siyaasaddu weji male, laakiin siyaasaddu wejiga ilaahay waxaa ka mid ah dadka looyalkaa siyaasadda ugu wacan. Siyaasaddu waa waxa ugu khiyaanada badan. Dadka kuu dhinta ee kula socda ee ra'yigaaga ka dhaadhacsani waa dadka aad adigu waxa aad ku suntanaan doontay waddankan kaga tegi doonto kula dhisaya. Ma aha dowlad kasta raad bay ka tagtaa. Muuse mid buu ka tegey, Cigaal mid buu ka tegey, Siinaay mid buu ka tegey. Cabdiraxmaan waa inuu tiisu difference-na ahaato ama ha u khaldanaato ama ha u sabaatee. Horta uu halkaas saarta bay xiniyihiisa koro iyo dadkii la soo tabcay ee la socday. Qabiil walba waa lagala socday, lama laha hal qabiil baa meesha ordayey. Maanta reer walba wuxuu agaasime uga magacaabi lahaa iyo waxay xaq u leeyihiin raggii baa hareero taagnaa la soo dhintay. Muhiimaddu maaha in dadkii dad quri wato meesha. Markaa horta dadkiisuu isagu meesha la soo jabay waxba lagama qorin. Waa taa waxa, maxaan ku yidhaahdaaye, ay tahay marka laleeyahay hala magacaabo. Walaal, meelaha qaar in la yidhaahdo lama taaban karo. Waxay keenaysaa inuu sii fufo kala qaybsanaantu, waxay keenaysaa inay sii gundheeraato, inay dib u dhac u yimaado, in meelaha qaar la dhaho waa lama taabtaan. Horta waa waxaad u xun oo waxaad u qaraari, waa wax aad dadka usii kala fogeynaya. Beritoole ka kalena kaa yeeli maayo, ka kalena kaa yeeli maayo meeshiisa inaad balasaab ka noqotid, inaad taabatid. Waddan markay xalkaasi ku jirta waa waddan kala qaybsanoo nin waliba wuxuu leeyahay isagu cunayo oo yeelanayo. Waa wax aada u xun. Waxaan kula derbigaa haddii hore loo jebin waayo inuu jebiyo bay ahayd oo xiniyihiisa koro inta midna muu korin. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg maslaxaadana walaal, dadka sharcigooda iyo waxay xaq u leeyihin horta maslaxaad ma galo. Nin maslaxaad wax galaa masiirkooda iyo siyaasaddan ay dad soo dhisteen, waayo dad baa waxaan soo dhistay.
Dad baa, maxaan ku rahdaa, dhaqaale geliyey, dad baa, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii hore ka tuuray masiirkii siyaasadooda. Siyaasad baa ilaa laysku raacaye wadani dadku most of time kuwa kale xataa siyaasad bay ku raaceen aan la qabiilka hayni. Dadka siyaasadda isku raacdeen horta siyaasadooda inaad muran geliso oo madow geliso oo siyaasaddii inay muxaafid iyo inay mucaarid tahay la kala garan waayo waa problem. Oo maxaan ku rahdaa, xebel la kala garan waayo, shaqaale hore in la casili karo, inaan la casili karin, in laga.